Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay falkii foosha xumaa ee saaka lagula kacay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ku sugnaa gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Shacabkan ayaa safarkooda ku aadanaa inay uga ambabaxaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Nolol nin diidinyi marka Koonfur Galbeed noo bilaayay taladaas waana talati.
Reer Koonfur Galbeeda ena dad iska duubanga ena dad oo ardayda iska hiringa ena haddii diyaar la reebay baabuur ay reebo unusan dhagda oo xero korn.
Koonfur Galbeednimana difaacdaana taas langnama kutugan lan walba oo insheegada faaqle aho, yacni insheegada qaab qabiilaysan ka dareer. Reer Koonfur Galbeed hore aan isku reebeen, hatana isku reebeen, langnama tuugaan.
Waayahay, magaca bilaw marka.
Magacay maylare Abdullahi Maadkara lere naanasteen Gershe lere tangata geeka diyaarooyinka oo lagu reebay Baydhabo, lagu reebay dowladda federaalka ku reebtay, mayn aragay gardaro wiig oo daandaansi ah oo Koonfur Galbeed lasku mayla fadaw. Diyaarooyinkan shacabaa isku leh, ganaasti leh, haddii ganaastadiina amar isku qaadaanan leer taas dhibiyo anagadaas waana tangeeda ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud usi ka hunta, waayo shacabkiisu waa laga haddii diyaara manbahaase marseeda kor USA ere dhibaatusa kanagadaas 100% una reer Koonfur Galbeeda ena dad iska duubanga ena dad oo ardayda iska hiringa ena haddii diyaar la reebay baabuur ay reebo unusan dhagda oo xero korn kastay tageeda 100% noo ka gardaranyi.
Waayahay, hadda marka dowladda Koonfur Galbeed meel gudboon, maadaama haddii daandaansi siyaasadeed ku jarta meelan, ma injeedi lahaa talaahan madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Megala isku reebo lii sidiisa dhan megala shantaa koo reebase la keenay hoob kale ngahayna afka hoob isku reeba shantaas koo reebase isku reebo lii, laakiin may codsadaan dagaal kuriima ka dhaladaayo dowladda federaalka xaaladeeda Koonfur Galbeedka wadda ku hertay. Koonfur Galbeed mada banaawta tali kalete taleedii la qaadatoy tele ku qaadato la talatoy maaye kiintaliya walkasaba anigoo hayare mas'uulta galaastaas.
Way ku yaaba marka haddii dowladda federaalka ku socota in dowladda Koonfur Galbeed iyo god.
Wallaahi ni uu taasi horta Soomaaliyeena mashal hokor mashal maarmaana humaatiin toona dhii korto ma in ya got ma dareema unin korna dareeme, laakiin haddii ba suurta galle danta maynay ka sabaan ni goosan haa.
Anoo dheero magagay Isaaq Sheekh Xamza, waana ku mid ah dhalinyarada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Run ahaantii haddii aan fikirkay ku dhiibado wala geeka eelboorka magaalada Muqdisho ka dhihi wal eed iyo eed lankumaado guud ahaan Soomaali ahaanna madiina erona waa Soomaalida dhan aragdi dhaladka geeka la galay, waana eed eedan ku xungna maana filadaan. Marka shacab Koonfur Galbeed anti dhini kasta lan adeegso siyaasad ahaanna lankatumada wal eed eedan ku xumaanu anti inshagada haridan laka jara lan adala dagaalamaas anti shacabkeedan dhibaataytame. Reer Koonfur Galbeed waliba in sheegay inshagada anti iska duubanaadan cadowga dhini kasta ku koy mayba Soomaali Soomaali le, laakiin una reer Koonfur Galbeedana reer Soomaalina Soomaalina ana reer Koonfur Galbeedna lan kasta meelaha ku jeeda haddii Soomaalinimo laha ku tabo una mayba ana reer Koonfur Galbeed haddii Soomaalinimo laha ku tabo Koonfur Galbeednimana difaacdaana taas langnama ku tugan lan walba oo insheegada faaqle aho, yacni insheegada qaab qabiilaysan ka dareer. Reer Koonfur Galbeed hore aan isku reebeen, hatana isku reebeen, langnama tuugaan diyaaraan inantiin isku difaacna lan kasta oo Koonfur Galbeed duulaanka ah, mucaarad haaw mucaafad haaw, Koonfur Galbeed hoodan dhalati maykin sheegay inteed Koonfur Galbeed diyaaran haatan inteed difaacda hadhow iyaalkii ka yaka noolada doonaan. Haddii aad geeka masiir Koonfur Galbeed qeyb ku qaadadu wayd oo aad ku midata mayba hadhow dhibka ka jare yaalkii aad dhalin hadhow cunsuriyad iyo qaab qabiiladan cunsuriyeey doona, waana la kulmi doona caqabadiyo hadhow tilmaamo doonaan oo sheegeen, waana inshageeda waana way ku shilaayi doon. Iidan maasantiin reer Koonfur Galbeed guulaysada.
Horta si simple soo tan beriyaa khilaafa jara oo dhahay state iyo federaalka. Marka una haddii una reer Koonfur Galbeed awal baa caqabadan haysadeen argagixisada wadooyinka noo hirti, hatana ini hawdana ninka dara hawdana noo hiri may buu aha waxa may ku ta agnola tangu nolol nin diidinyi. Marka Koonfur Galbeed noo bilaay taladaas waana talati. Marka waliba lehaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Bulshada wiintan Koonfur Galbeed ka nool dad isin tirtira kortan mae baliis awalba caqabadan haysadeen wadooyinkan hirinayan ninka ka daranteen dalkun federaalka mas'uulku haay hordhaan unisteeda ena, laakiin dano haanakan uni un madax bannaan kasteed. Marka waliba lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda waliba faray ini bulshadan lantura oo awalba caqabada saarnayd hatana caqabad kale lanka darna. Geeka diyaaradan oo hata la reebay oo kale ciyaal iyo bilaanga saarnaay. Marka waa bulshadii oo Madaxweyne Xasan Sheekh dhaarade kumudayin inuu samay buu ahaa wala gobol ma ka haboonayn. Marka una beegsi goonanani hayo una argaana. Marka idan inoo dhaafo rajeen insha Allah. Waan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah bulshada iyo waxgaradka ku nool magaalada Baydhabo ayaa arrintaasi ka hadlay.
Magacay waliba laray Ismaaciil Cali Yamdi Maxamed lare, waliba kumadaa dhalinyarada magaalada Baydhabo kumadaa. Anutun waa meel raayis hiraabta dhiidi oo elboorka Muqdisho ka dhiidi adanada ka dhiidi. Waliba aran eedun unkoongno, waliba arrintaasi waliba arrin faylam waayo meele dadka meele la kaayiri waliba waa dad masaakiin ka jara, odayaal oo meel raa waayeliyaan ka jaraan, dad oo meel raayis dibidda ka dhamadii oo meel ka jaraan, meel raayis ya ka jaraan oo Baydhabo lan wida ka jaraan. Waliba arrintaasi waliba arrin una nacam faasna 100% arrin eedun hu wal faylam waayo meel raayis dowladda waliba waa federaalo wala isku darsi 4.5 ma anta meel raayis dadlay target la kuwalada ma waayo shacabka Koonfur Galbeed haddii una ana waliba arrintaasi ciidan koogna waliba arrin oo una nacam faas ma waayo meelun dowladda ka jarta una waliba hooseena dowladda federaalka hooseedana, maadaama una dowlad federaalka hooseedana ma anta una meel raayis target nanasaas garay waayo dhowr maamul goboleedaa jaran sababta maata oona lanini target garaysadahay. Marka meelasay wali ku jira habqabeela ka jara. Marka wali lahaa intii una targetka sina noo dhaafo fadaan 100%. Madaxweynena waliba ku asaana intii siyaasasan jar ma meel raa intii shacab oo Baydhabo hanjeeda elboorka lakaraabada waliba wal eed eed una koogno diyaar miihini intii una meel raayis uneen maadaama dowladda Madaxweyne Xasan sheegay manaha dunida Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la yahay madaxweynaha ma meel raayis intii dadka gudaha laakiin naqada waayo shalay hata walbeen sheegay oo leeray diyaaro oo may jirta ciidamada hagaada baraa lawada taasina beeno walaase ma jaran. Waliba waa Koonfur Galbeed madaxweyne lata, xildhibaane lata, wasiire lata, shacaba lata, waliba mambaahniini intoona meel raayis nana faragalada.
Kudhisanaadan Koonfur Galbeed yeedaan sheege xildhibaanada iyo Koonfur Galbeed ku jeedo yacni Muqdisho roogon mucaarad haaw muxaafad haaw meelo dagaal ku gal diyaar haaw inta dagaal gal diyaar haaw inta dalka difaacdo walaadan dhaarati reer Koonfur Galbeedu maahi ma mahaati ijini kala meel kala rogo qaab qabiilaysan lan sheegayaan ma yani dad agaasimiyaal may kabootay hayana ka hadalahayaan antiyo leeyin Koonfur Galbeed antiyo yani ihaanaysadano afligaadayan walaasna dowladnimada maka jarta walaasna lankii xilkan magacaawi Xasan Sheekhahay Xasan Sheekh dadkaas camal adi xilkan dhiibti un adikiin haysana dadkaasna hadha una la xisaabtama doonno maalin maalinta un hayn oo yacni gacantaana walgooyas laakiin haddana la xisaabtamaan xildhibaanadana may sheegaan intay diyaar haadaan Koonfur Galbeed meel kastiisan roogdan diyaar halhaadoy dagaal dhinikaas kukoy ya diyaarniye.
Eedeedan ka dhawo TV-ga tan ku hadalahayno meelahan surugni maybwa shacabkii geeka lakaxanabi magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Eedeedan ku xugna maadaama meelan lis haysaday lamada qof is haystiyo haayeen siyaasadana mahayna intii dad shacabka lakaxanabo meelaasay ma jaray dad xanuunsan, dad waayeliin ah, dad birjo hataa dhaawac ahay. Walaahi aran eedlin ku xumaado madaxweynaga iyo dadka arrintaas ka dhawaagay eed iyada arrin qaldan sameeyeen.
Walaa Xasan Sheekh Maxamuud maamul yeyni weda walaa ta Madaxtooyada Soomaaliya ta ciidanka kajar ciidan oo Digil Mirifle qoob arrinta silay kuda meelana wal alla meel alla meel oo ciidanka rooga wa ciidan kasta meel walba haada meel kasta rooga meelaha Koonfur Galbeed ka jeeda wadankii meeqa galaasana Shabeelle hoosaa ka bilaabasan meelaha galaasan.